Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmadda iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silabood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkaan eegi doonno daqiiqadaha soo socda waxaa ka mid ah 4 sano kadib 14-kii Oktoobar oo ku beegan iyo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ee mar kale la wadaagay fariinta baroordiiqa dadkii ku dhintay weerarkii qaraxa gaariga weyn loo adeegsaday ee musiibada ahaa, kaasi oo ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. War kooban uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalinkan ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kenya waa in aan sida looga harin ee laga soo dhiciya NFD, maadaama baddii laga difaacay, barigiina waa in laga dhiciyaa. Waa warbixin xiise leh oo aan ku eegi doonno warkeenna. Wararka kale aan idiin soo gudbin doonno daqiiqadaha soo socda waxaa ugu daroon siyaasiyiin badan oo Kenya dabadhilif u ahaa oo markaasi u muuqda in guuldaro ay kala kulmeen dowladda Kenya kadib markii ay fulin waayeen awaamiirtii ay horey u daldhigtay dowladda Kenya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Ragga siyaasiyiinta ayaa ka mid ah. Shacabka TV wuxuu idiin soo gudbinayaa liiska kooxda siyaasiyiinta ee beri ka maalin suuragal ay tahay in sharci la horgeeyo oo wixii mudankooda ah la marsiiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna waxaan idu leenahay kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad halkan soo booqatay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, adiga oo ka qaybgeli kara barnaamijyadeenna si aad halkaasi sidoo kale ugu gudbiso wixii macluumaad ee ku saabsan xaaladda dalka ama Soomaaliya, amuur ku gaar ah, mid talooyin ah, iyo sidoo kale haddii ay jiraan xayeysiimo iyo waxyaabo kale aad u baahan tahay in lagaa saacido. Xogaha qarsoon iyo dabagalka arrimaha xaqiiqooyinka ayaan kaala shaqeyn doonaa, iyo inaad ka qayb gasho doodaha, falanqeynta, waraysyada iyo barnaamijyada gaarka, adigoo beegsanaya WhatsAppka Soomaaliga ah 0613936634. Doodiyaduse waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan 14-kii Oktoobar, qaraxii xoogana ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Imanka waxaa laga joogaa 4 sano. Haddaba Soomaalidu qaraxaasi miyay ku cibro qaateen, maadaama boqolaal ruux oo Soomaaliya hal goob ah marku wada dhinteen saacad qura, weliba daqiiqad qura? Waa qodobkayaga ee dooda. Janaalkayaga subscribe hadin ahado, muuqaalka like inoo saara. Waxaad kaloo kasoo hadli kartaan qodobada kale ee warka. Imanka waxaanu gudagalaynaa wararkii faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. 4 sano ayaa kasoo wareegata markii uu dhacay qaraxii weynaa ee isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 17-kii sanadkii 2017-kii, bishii Oktoobar 14-keedii. Haddaba qaraxaasi waxaa ku dhintay dad badan oo Soomaaliyeed oo boqolaal ah, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo cadadda rasmiga ee qaraxaasi ku dhimatay aanu si dhabbaa loo ogaanin, maadaama dadka qaar xitaa ciddadooda la waayey iskabada meydkooda. Muqdisho ayaa laga xusay, looga baroordiiqay dadkii ku dhintay qaraxa khasaaraha badan sababay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan xuska shacabkii qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii ay argagixisadu ku bartilmaameedsadeen boqolaal shacab ah. Waxaanu Alla ugu baryay madaxweynuhu naxariistiisii jana inuu ka waraabiyo ee Janatul Fardowsa shuhaadadii qaraxaasi ku dhimatay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu xusuusanaan doono dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkii arxandarada ahaa ee aynu ku weynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo u taagnaa in ay door weyn ka qaataan horumarka dalkeena iyo dib u dhiska dowladnimadeenna. Allaha u naxariisto shuhadadii qaraxii 14-kii Oktoobar. Waxay ahaayeen muwaadiniin mudnaa nolol qurux badan, balse ay argagixisadu u aqoonsadeen noloshoodii sharafta badneed. Inkasta oo ay dhacdadaasi tahay mid uur ku taalla ah oo xanuun badan inagu reebtay, misna waxa ay ahayd dhacdo daaha ka fayday sida wanaagsan oo ay shacabka Soomaaliyeed isu caabiyeen isuna garab istaageen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay geesiyaasheena ciidamada qalabka sida lagu garab istaago sidii ay ugu guulaysan lahaayeen ciribtirka haraadiga argagixisada ururka kooxda Shabaab ee UGUS. Ugu dambeyntii waxauu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed xasuusiyey midnimada dowladnimada inay ilaashadaan, ogaadaanna inay Soomaaliya midnimo oo keliya guul ku gaari karto. Fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xuska 14-kii Oktoobar.
Dadkii Soomaaliyeed ee ku xasuuqmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa markaa soo jiidatay qoraalkaasi ka soo baxa xafiiska madaxweynaha dareenka bulshada Soomaaliyeed. Wararkaad daawanaysaan, daawadayaal, waa wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkayaga. Dhinaca kale aynu eegno, iyadoo dowladda Kenya dhowaantan Soomaaliya ay kaga adkaatay, iyadoo dowladda Kenya dhowaantan guuldaradii ugu weyneed ku dhacday, islamarkaana guusha ay dhanka Soomaaliya noqotay kadib go-aankii The Hague ay ku dhawaaqday, ayaa Shacabka TV waxa uu ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinaya warbixin kaloo xiise leh. Haddaba baddii ay damaacisay dowladda Kenya mar haddii laga soo dhiciyey, waa in aan sidaasi lagu dhaafin oo laga soo dhiciyaa sidoo kale dhulka NFD oo Kenyaanku xooga ku haystaan, gumaystihii Ingiriiskana uu halkaa raaciyay dhulkaasi. Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya badankood waa kuwa ay ku weyn tahay wadaniyadda, marka laga reebo shakhsiyaad odayaal laha iyo kuwo kaloo siyaasiyiin sheegta oo dabadhilif ah sida Aadan Barre Ducaale oo Kenyaanka u adeegaya mooyaane. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka gumaystihii Ingiriiska uu Kenya ugu daray waa mid ay ka go-an tahay bulshada halka maalin uun inay arkaan Soomaaliya oo mida, Soomaaliya oo markaasi hal qaran ah, isla markaana hal dowlad dhexe ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed geeska gees, meel kastoo ay ka joogaan ageeya Soomaaliyeed. Kala qaybintii gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ay sameeyeen ayaa waxay ahayd mid loogu talagalay in Soomaaliya markaa lagu kala qaqeybiyo, iyada oo la diidayay in Soomaaliya ay noqoto qaran awood leh, taasi oo tijaabo ahaan si baraatika ah ay dunida iyo qaaradda Afrika aynu ka mid nahay bay arkeen markii dowladii dhexe ee militariga ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre, isla markaana awooddii Soomaaliya ee dowladnimo Afrika iyo duniduba arkeen, iyadoo dalalka Afrika dambiisha lagu quudiyo halkan laga qaadi jiray waa geeya Soomaaliya. Siyaasadda guud ee qaaradda Afrikana Soomaaliya ay ku horeysay iyo quwadda ciidan intuba. Haddaba marka aynu eegno 1987-dii shir ka dhacay Jarmalka ayaa markaasi go-aan lasoo saaray wuxuu ahaa mid gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo dowlado kaloo reer galbeed ah ay u shireen Soomaaliya, iyagoo markaasi dhulka gumaystaha u raaciyay dhanka Kenya iyo Etoobiyaba ka shaqeeyeen si aanay Soomaaliya dib ugu laaban lahayn dhulkaasi baddaasi iyo beriba ka kooban oo badda iyo beriba ka kooban. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed badankood qadiyadda ah NFD iyo Soomaali Galbeed aysan weli ka tanaasulin, maalin uu nala rajeynayo in dhulkaasi dib loo soo celiyo si ay Soomaaliya mar kale cageeda ugu istaagto dib oo ay u noqoto dowladda ugu xooga weyn Afrika iyo dunida idil. Khubaro u dhashay dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi waxa ay mar sheegeen, iyaga oo ka falanqoonayay doodo ay qabteen warbaahinta caalamiga qaarkood, in Soomaaliya ay noqon karto Yurubta Afrika, waa haddii bay yidhaahdeen 10 sano oo qura Soomaaliya ay hesho xasilooni, nabad iyo horumar, taasi oo Afrikada iyo caalamkuba ka baqayaan. Waa midda ugu horeyse haddii Soomaaliya ay nabad ka dhacdo oo nabad dhammaystiran lagu soo dabaalo guud ahaan dalka, isla markaana Soomaalida midnimadoodu fahmaan quwadda ay leedahay, waxaa si deg dega loo soo saarayaa shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah ee Soomaaliya ku jira. Sidaa daraaddeed, si aysan Soomaaliya ugu faa'iidaysan kheyraadka, ayay gumaystayaashii dhagartaa dhigay ugu talagaleen in Soomaaliya ay noqoto weligeed meel iska kala qaybsanaato. Dhinaca kale aynu eegno, isku dhac ayaa soo kala dhexgalay kooxihii siyaasiyiinta ee siyaasad ahaan ku xirnaa dowladda Kenya iyo dowladda Kenya, maadaama Kenya ay ku guuldaraysatay hamigeedii ahaa in badda Soomaaliya wadahadal ay ku qaadato qayb ka mid ah, islamarkaana sharcigii caalamiga ahaa loogaga adkaaday Kenya. Waxaa iminka soo baxaya warar sheegaya in markaasi siyaasiyiintii mucaaradka ee Kenya haddii goorale u carari jiray ay waayeen taageeradii ay dowladda Kenya ka filanayeen. Kenya waxay ogaatay danaheeda Soomaaliya ee ahaa inay qayb ka mid ah badda iyo beriga Soomaaliya milkiso aysan u suuragelaynin, wixii dadaalla iyo sidoo kale hagardaamo ay samaysana ku guuldaraysatay. Xitaa shirar ay ku qabatay gudaha dalkeeda oo Soomaaliya ka dhan ahaa xasiloonideeda, ugu dambeyntii ku guuldaraysatay shirarkaasi. Haddaba qaar ka mid a ragga siyaasiyiinta ee mucaaradka ah waxay cabsi weyn ka qabaan inuu culays kaga imaan karo dhanka dowladda Kenya. Gabagabadiina haddii aynu egno warbixin kusoo dhacday shabakada wararka ee Shacabka TV, waxa ay tilmaamaysaa inay jiraan liis siyaasiyiin ah oo u baahan cadaaladda iyo sharciga in loo eego, raggaasi Oo tira ahaan 20 ka badan. Qaybtoodii ugu horeysay ayaan iminka idiin soo gudbinaynaa. Midka koowaad waxa uu yahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninka labaad ayaa ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka ninka saddexaadnu yahay Shariif Sheekh Axmed. Xogtan loo soo gudbiyey Shacabka TV ee shakhsiyaadka sharciga u baahan ee siyaasiyiinta qaladaadka ummadda Soomaaliyeed ka galay waxaa kaloo qayb ka ah Muuse Biixi, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guleed. Shakhsiyaadkan eedeymo qaran ayay u jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed in ay markaasi dalka ka galeen, kuwaasi oo qaarkood haatan xilal haya iyo kuwo kaloo horeyba xilal usoo qabtay. Haddaba liiska kale ee xiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena saacadaha soo aadan. Gobolba iyo goor kastana ku xidhnada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.